Waa dagaalkii bay gashay.
Adigu waxaad ka haataa dagaalkaas haadhe soo raac ka ahaw.
Waa ka wada dhaxay labadeena, waana waa banaanka ka jooga.
Aad fahamtay? Ah, anaa kulaba duniyo.
Ha, banaanka ka jooga.
Ayaa ka tahay dagaalkaas.
Waa dhacdhace, dadkan waa dad isdhalayaan, Amiira.
Waxaas ii war adiga.
Waan fiican, alxamdulilah. Gacanta waa layga saafuray, imkan dhakhtarka ka yimiday khanayst, maasha Allah. Dee naasihiina waa i bogsadeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wararta soo dhawaado, waa mashquulay aniga.
Maxaa ku helay?
Leef ma soo galo because saaxib soo caruusad ma yihi.
Maasha Allah, haye babe, mase caruuska maxaa naga qarsata?
Saaxiibkaamaa qarin duniyo, seenkaaga qarsaday yaa.
Baryahan waxba ka haye, waan kaa waayay, waa yaab.
May saaxiib, waan sheegay ahayd be. Yaa, seenkaaga qarsay? Ilaahay way qarin saaxiib, maxaan isku qarinayaa?
Waaran, maasha Allah.
Waad fahamtay? Marka programkii aan ku jiray yaa.
Xafladii.
Xaflad ma waxaysanayo, aan kuu sheego. Xaflad waxaan waxaysanayn baa meesha taalo yaa. Hooyo aabay ma joogaan aniga meeshan.
Waa runta, been maaha.
Duniyo.
Waa run.
Markaas bilowga waxaan islahaa xaflad weyn inaan waxeeyo oo ummadoo dhan iskugu yeero oo adigana xitaa kuu yeero ayaan isdhahay. Xisaab baan galay.
Lacag badan bay noqotay.
Xisaabtii waxaa isla noqotay ilaa 20,000 iyo kor. Ileen dadaa ku imanaya, dadkii hadha waa inaad aqal usii wala karaysid.
Waa run, iyo aqalkaaga u banaysa nusna.
Haa dee, aqalkayga haddaan xitaa qudhigayga aan nus u baneeyo, aqalkaygu haddee kor u boodo wuxuu daaqi karaa afar shan qof.
Wadano kale ka imanayaan. Waa anoo miidha wadan kale aan ka imanayana, meel iseexisid baa rabaa.
Waa kaaye.
Dadka dhanna waa saasa.
Waa kaa oo taasna waxaa dheer xitaa inaan baabuur inii wala diyaariyo.
Waa run.
Daha markaa waan fikiray, waxaan is iri xaflad yar oo iska waxayso, maad fahamta? Weliba dadka magaaladeeda degan xitaa qaarkood uma wala yeerinba, wixii lugeynaya oo dhanba umaan yeerin.
Wixii baabuur watay mooge, waa run. Maxaa adaa kharash ka baxa baabuur dir, Soomaalidana isma dabarto.
Maad fahamtay? Marka wallaahi Ilaahay kaasuna iga dhigaan ku yidhi duniyo haddaan qureecanaya. Maad fahamtay?
Waa ku
Inaan hadha magaaladeeda Soomaalida degan cidna aan u yeerin. Waxaan is iri hadhow toole haddaad u yeedhid dadkaasi waxay rabaan baabuurkii kharash waxaas, hauba yeerin.
Okay. Intii koosneeda baa ani haddaa yeedha hotel agtaadaan ku degi lahaa, waanoo labisan baan kuu soo lugeyn lahaa. Waan ka xumahay inaa i yeertay, kumaba dhibaateeyana. Anoo labisan unbaan kuu iman lahaa. Xafladda markay dhamaatana hoteelkayaan ku seexan lahaa. Culays ba iguma qaadateen.
De waxaan isdhahay dunya dunya imikaba waqti waa haysataa, haddaa imanaysa anigu
Waan ku imanaa wallaahi bila, hoteelka agtaada bay dhahay kaa karayso.
Waa
Hoteelka agtaadan baan karaysanaa.
Waa saddexdeeda weeye, waa sabtiay ku dhacaysaa.
Dee bese waa ku imana hoteelka oo iisaashee kuu dhow.
Cof caleeg.
Aa, seen iga hadha, aniga kuma culaysanaysa Soomaalida meel iseexi dhahaysa maa dadka ma yihi. Aab hoteelkaygaan seexday anoo labisan oo shiga oo koofeerka tegana aa ku ag taagana.
Naag landheeraa duniyga dhe, waa saddexdeeda weji, tigirkaada sii kala gooso ii kaalena.
Hadiyada bishan imika 25-keyga aan samaysanaa tigidkii wax walba.
Waa saddex kama maqnaan karayo.
Of caleyk.
Maxaa qofka laga cadiba? Hoteelku muxuu yahay? 400, 500 baa kaa qaadanaya lamaa wiikaan sandaqdana waa iska saa noqona.
May wallahi.
Jimcahoo kalaan imanaa, waa iska nasanaa. Rusto.
Jimcada haddaad timaadid ya kistoo intaad yaraa degaysid, sabtidana waa xafladii ya of caleyk maxiisadaaba kaa dhigana markaa duniye.
Maalika yara kuu noqota.
Of caleyk baan wallaahi bilaahi ya.
Maalika yara kuu noqota wallaahi da.
Bes way dhan tahay saaxiib, isa soo qorshee haddaba.
Haa, toobkeyga yaro quruxda badan Faransiiskaan iga iibina. Haba waan ku salaama, xishooti waan ku salaama.
Caroos nooceeya oo dadkan ma fahmayaan de carooska ya.
Carooska waa la jadiiday, amba ninkayga odaygayga weyn waa jadiidina.
May Jidiidis ma aha teeda duniya, been ma sheegi karayo.
Haya.
Aad fahamtay, jidiidis maaha teedan la-ano diinta islaamka hore aan iskugu qabnay ninkayga oon isku qabnaana, laakiin iminka waa maxaa la yidhahdaa de af Soomaali kuma aqaan anigu.
And eeg dhinaca diinta muslimka, dhinaca gaaladii weli iskama guursan.
May, gaal maahaba waxaas, gaalba
Maya, gaal maa, dhinaca sharciga waa isku guursateen waan arkayba.
Sharciga may dhinaca may taasi pax bay ahayd, taa wada noolaashihii bay ahayd waxaas aan saxiixaynay, maad fahamtay? Taa wada markaa qofkaad wala nooshihiin waa inaad maad fahamtay, laakiin tan waa tii kale ee ilaa iyo dhimashadu ayna kala reebeyn.
Xafladda de haa, okay, ma fahmayaan Soomaalida. Soomaalida de maxaa?
May, way fahmayaan Soomaalidu, Soomaalidu way fahmayaan, qaarkood way fahmayaan. Anifzaarna maaha walaalo, acuudu billahi min ashaytaan, war walaaliya meesha ka buuxaynen.
Ma fahmayaan markaan kula beermaya.
Ma u soo qorqora dadka commentiga, ininku u sheeg sheega dadka fahmeen. Marka waa kaasi weji mariage civil baa la yidhahdaa.
Duniyo isnedana naagtani haya.
Mariage civil baa la
Maxaa ii daba socone naa? Maxaa ii daba socone? Maanaa ku dhalay?
Voilà, mariage civil ha.
Dad dadka iska daba socdaa jira, cawda bil kumaba aqaan.
Markaas duniyo maasha Allah de head akhwan.
Boqorada gacmaha ka xidha maanta dhan caytamaysa qalbiga. Hey dhelo, maxaa?
Iska daa, iska daa, iska daa.
Ha iska nafista dhe, stress baa haya. Markaas iminka de ma ku dhamaaday qalbiga wixii qashiiqii hotel meesha ku
May, horta meeshaan ku dhiganay waan helay. Waxaan ka helay meel baan aan ka helay oo saal yara, maxaan dhahaa, meel yar, maad fahamtay, oo markaas adigu.
Odagayga waa saa kaxaysana, maxaa iga reebaa?
Of caleeg.
Haa, waaba doqonime nay, waan soo kaxaysana.
Af caleeg.
Maxaa khaldan? Anoo gacanta is haystan.
Yani bas way dhataa labada oday see isku fahmayaan markaa waxaa nagu dhaceen.
Faraha degdegala.
Ya soo kaxay
Ingiriisi ma yaqaano odayga, Ingiriisku yaqaano.
May, dhib male, waxaa la Qasab bay isku fahmayaan, waa laba ilma adeera wey, way isfahmayaan.
Way fahmayaan. Haa, weligii maa digeen meel Soomaali xaflada kayaga buu ogyahay inaan
Wallahi is okay, weliba waa xaflad Faransiis maaha, xaflad Soomaali maaha.
Haa, waan ogahay.
Maad fahamtay?
May, waan keenaa.
Beste ka ninka yaa dariiqaba soo gooya, waaway nii dhowdahe.
Haa, may, baawar baan ku imanaynaa haddii isaga aan iga.